Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacd. Waa mar kale iyo mid ka mid ah axaadiidta Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidkii maanta aanu soo qaadanayno waa xadiidkii Abi Hurayra, waa xadiidkii saddexda arrimood uu nebiga ugu dardaarmay Abi Hurayra. Waa xadiid aada cadiim u ah, waa xadiid loo baahan yahay qof kastoo muslim inuu xifdiyo, waa xadiid loo baahan yahay qof kastoo muslima inuu ku dhaqmo, gabar kastoo muslimada inay ku dhaqmanto. Waa xadiid lafdigiisu gaaban yahay, camalfalkiisana ninkuu Ilaahay waafajiya subxaanahu wa tacaala uu fudud yahay. Xadiidka maanta aanu soo qaadanayna waxaa weeye xadiid Abi Hurayra fii saxiixi Muslim. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: awsaanii khaliilii, saaxiibkay ayaa ii dardaarmay, bihalaatin, saddex ayuu ii dardaarmay. Wixii Abi Hureyre loo dardaarmay, loo tilmaamay, adigana dardaaran bay kuu tahay. Nacam, khaslada koobaada loo dardaarmay waxaa weeye siyaami 3 ayaamin. Waa hoos dhigaynaa lianna halaathada ka bedelayna. Bihalaatin, awsaanii khaliilii bihalaatin. Kow, siyaami 3 ayaamin ayaa la ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil kasta aan ka soomo xaggeeda, bil kasta 3 beri inaan ka soomo ayuu nebiga ii dardaarmay buu yidhi. Wasiyada labaad oo nebiga uu u dardaarmay waxay ahayd wa rakcati duxaa, laba ragcadood oo barqinkii la tukado, markay qoraxda soo baxdo, wax yarna kor ay usoo kacdo, waqtigii nahyiga lasoo dhaafo, shuruuqa xoogaa qoraxda kor ay usoo baxdo, laba ragcadood oo la tukado. Labada ragcadoodna nebigaa ii dardaarmay ayuu yidhi Abi Hurayra. Wasiyada saddexaad, wasiyada thaalithada ah waxay tahay wa an uutira qabla an anaam, ragcad witri ah inaan la imaado intaanan seexan ka hor nebiga wuu ii dardaarmay buu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidkaas cadiimka ah waxaa la doonayaa inaan ku camal fanno, inaan ku dhaqanno, inaan baranno ayaa la doonayaa. Waa wasiyadii Abi Hurayra loo dardaarmay, waa wasiyadii adigana laguu dardaarmay, waa wasiyadii lagu soo gaarsiiyey, waa wasiyadii lagu sharxay, waa wasiyadii lagu fahamsiiyey. Maxaa lagu yidhi? Bil kasta 3 beri ka soon, bil kasta 3 beri ka soon, soon sunno ah wey. Laba ragcadoodoo sunnatu duxaa la imow, waa inta ugu yar sunnatu duxada la tukada. Ka badan axaadiista kale ayay ku timi ilaa 8, ma garata? Inta ugu yar waa laba ragcadood, laba ragcadood la imow. Dayib, waa salaada uu ku tilmaamay nebiga sala allahu alayhi wasalam inay tahay salaatu alawaabiin. Salaatu duxada waa salaad aada u qiimo badan, waa salaad marna qofku inuusan ka tegin ay tahay. Waajib ma ah, waa sunno, waa sunno aada u qiimo badan, ku dhaqan oo qaado. Wasiyadii saddexaad, uutir qabla an tanaam. Lafdiga xadiidka ma ahaya, adaan kula hadlaya. Qabla an anaama buu ahaa xadiidka lafdigiisa. Intaadan seexanin markaa salaada cishaha tukato, sunnada bacdiyada ah ka dambaysana aad tukato, witirka raaci. Inta ugu yar waa witirku waa hal ragcad, hal ragcad oo keligeed ah raaci, si aada ugu dhaqanto sunnada nebiga sala allahu alayh waalihi wasalam.
Witriga qofku gadaal wuu u dhigan karaa oo qubayla fajri ee wuu la imaan karaa, waa hadduu yahay qof naftiisa ku kalsoon, qof habeenkii soo kaco, qof habeenkii salaatuleyl tukado, qof cibaadadiisa iyo dhaqankiisa iyo dabcigiisa uu yahay inuu soo kaco. Haddaad tahay, dib baad u dhigan kartaa. Waxaaseba kasii fududba intaadan mashquulin hurdaa kula tegi karto. Xataa hadday hurdo kula tagto, qodobkaasna waa muhim, xataa hadday hurdo kula tagto inaad soo celiso ood qadayso wey. Sunnooyinka Nebiga sala Allahu alayh wasalam uu joogteyn jiray, markii ay ka tagaan wuu soo celin jiray. Ayib, dardaarankaasna intaasaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.